Mudane Xasan Cali Khayre, oo waxyaabo badan aad u badan looga hadlay oo saacado badan lagu jiray, ayaa ugu horeyn waxaa la wareystay wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga. Marka wasiirka amnigu wuxuu ka warbixiyey in maaragtay dhowaan 37 caruur ah oo ay Shabaab qaateen, oo ah kuwa ay u adeegsadaan inta badan maaragtay qaraxyada iyo maaragtay dilalka qorshaysan, oo la rabay inay tababaraan oo ay maaragtay ay u soo adeegsadaan shacabka Soomaaliyeed, wiilashaa yaryar ay doonayaan maskaxda ka xadeen, ayaa waxaa la soo qabtay 37. Mid wuxuu ku dhintay operationkii, intii kalena waa la hayaa oo hay-adaha amniga ayay ku jiraan gacantooda. Sidaan la wada soconno, waa Ilaahay mahadii buu yidhi wasiirka amnigu, mar haddii maaragtay 3 bilood iyo waxoogaa maalmood aan maaragtay wax dhibaataya aanay ka dhicin magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada oo dhan. Wasiirka gaashaandhigga isagana waxaa ka hadlay isku dhafka ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo uu maaragtay oo iyaguna meel fiican maraya, taas oo maaragtay lagu guuleystay in la isku dhafo ciidamadii, haddana loo wado ama loo samaynayo ama loo qorshaynayo meelihii ay maaragtay lagu hayn lahaa ee la geyn lahaa ee deganaan lahaayeen. Shabeellada Dhexe iyadana waa laga sifeeyey nimankii nabadiidka ahaa Al-Shabaab. Shabeellaha Hoosena waa laga sifayn doonaa insha Allah, oo qorshahoodu waa socdaa. Wasiirka qorsheynta ayaa isagana wax laga wareystay maaragtay shirkii golaha ay shirkii uu ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradii maaragtay wada socday ay kaga qayb galeen waddanka Switzerland, taasoo maaragtay 33 wasiir oo waddamada ka tirsan ay meeshaas ay maaragtay joogeen, wax badanna looga hadlay, oo ugu horeeyo mashruucii deyn cafinta ee SMB, oo halkaana uu kelmad wanaagsan oo qurux badan uu ra'iisul wasaaruhu Mudane Xasan Cali Khayre uu ka jeediyey. Waxaa la rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay cashuurta bixiyaan si 43 milyan oo dollar oo la rabo in aynu rabno 18-ka bilooda soo socda sidii loo bixin lahaa amaba loo ururin lahaa si deynta laynooga cafiyo. Taana dhammaan wasaaradaha iyo maaragtay hay-adaha dowladdu waxay ballan qaadeen in laga wada shaqeeyo, shacabka Soomaaliyeedna ay maaragtay deyntaas bixiyaan si maaragtay deyntaas laynooga cafiyo oo waddanku horumar u gaadho. Wasaaradda beeraha iyo maaragtay wasaaradda biyaha iyo tamarta iyana waxay ka warbixiyeen webiyada Daawo, Jubbo iyo Shabeelle, oo maaragtay beryahan waxoogaa hadalhayn badan ay jirtay oo la rabo sidii looga faa'iideysan lahaa maaragtay ayaa waxaa loo saaray ama looga shaqayn lahaa, maadaamay yihiin national issue, arrin maaragtay sida badaha iyo webiyadu ay yihiin arrimo aad iyo aad muhiim u ah, in maaragtay wasaarado muhiima loo saaro sidii looga shaqayn lahaa oo maaragtay arrintaas loogala hadli lahaa waddamada aynu dariska nahay oo maaragtay ay danuhu gaarka inaga dhexeeyaan. Waxaa loo saaray wasaaradaha ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, maaliyadda iyo wasaaradda beeraha, biyaha iyo xanaanada xoolaha, si ay maaragtay go'aan uga soo gaaraan maaragtay oo loo falanqeeyo sidii looga faa'iideysan lahaa webiyadaas, saddexdaa webi ee aynu leenahay, oo maaragtay maadaama xoolo iyo beero aynu leenahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaduna warbixin dheer laga dhageystay, warbixintaasoo dhinacyo badan taabanaysay, warbixintaasoo oo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad uu warbixin dheer ka jeediyey iyo safaradiisii uu maray sida Kenya, Sacuudi Arabiya iyo Itoobiya, taasoo maaragtay uun warbixintaasi oo aad iyo aad u dheerayd oo dhinacyo badan taabanaysay, hadday safaarada noqoto, hadday noqoto xafiisyo la furayo, hadday noqoto maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddamada dariska aynu nahay sidii maaragtay xafiis loogu furi lahaa, maaragtay xafiisyo ama loogu furi lahaa ay ka shaqeeyaan. Ugu dambayn wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu sheegay in shirkaasi ay soo galeen waxa uu ahaa dhammaantood mid lagu guulaystay uu ahaa shirkaasi, ayuu wasiirku sheegay. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyadana laga dhageystay warbixintaasoo aad iyo aad muhiim ahayd iyaduna oo iyaduna tafatirnayd. Waxa kale oo iyadana lasoo bandhigay jadwal howleedka shaqo ee tubta siyaasadda loo dhan yahay, taasoo iyana aan halkan ku hayno oo maaragtay iyaduna wax badan ka hadlaysa oo maaragtay ay wax badan oo muhiima ka hadlaysa. Waxaa kaloo la qaybiyey sharcigii shirkadaha ayaa isagana la qaybiyey. Waxaa kale oo maaragtay warbixin isaguna laga dhageystay xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda, isaguna oo warbixin aad iyo aad muhiim u ah golaha hortooda ka bixiyey oo kana siiyey. Aad iyo aad baad umahadsantihin.